Mujaalasada lala fadhiisto ahlu bidaca ahi waa calaamatu maxabatihim. Ahlu bidaca jacaylka aad jeceshahay calaamadeeda wey. Mar hadda ahlu bidac la fadhiisato, waxay calaamad u tahay inaad dadka ahlu bidaca jeceshahay. Wa mujaalisuhum, kooda la fadhiistana, dadka ahlu bidaca mujaaliskoodii kii la fadhiisto, calaa khatarin, khatar buu ku sugan yahay diinkiisii oo ah min alinqiyaadi, hoggaansan oo hoggaansamo, ilaa dalaalihim, baadidooda u hoggaansamo, wa mutaabacatihim, raacitaankoodii, calaa baatilihim, baatilkooda uu ku raaco, inuu u hoggaansamo, khatartaas ayaa ku sugan wey. Markaad la fadhiisato, maxay dhihi jireen? Man jaalasa jaanasa la yidhahda. Man jaalasa jaanas. Dadka aad la fadhiisato ood la joogto baad la jinsi tahay oo lagugu tiriyaa weeye. Dadkaasaad la mid tahay weeye, kuwa umaad la mid noqonaysa. Marka Soomaalidu way tiraa, deriskaa diintiisa kuu yeelaa, soo maaha? Qofka aad la deristo asna waa isku diin baad noqonaysaan, saasoo kale bay yidhahda. Marka arrintan salafkeenna way ka digeen ridwaanullaahi calayhim. Qofka markuu ahlu bidac yahay inaad la fadhiisato oo aad maaragtay, waxayna tusaysaa inaad jeceshahay. La fadhiisigaas baana la ka digay.